So ilmahaaga yarkaa marka hogaanka ilmaha markaad doonaysa inaad hogaanka ilmaha wanaajisid, ilmihii yarkaa waa inaad u tahay danjire. So kelmadda hadda danjire waxa weeyaan waxbay iga qeexaysaa, sax? Accompany waa u baahan tahay ilmihii yarkaa, waa inoo samaysaa accompany. Micnaheeda waxay tahay ilmihii yarkaa waa inaad dantiisa ilaalisaa saad taada u ilaalisid. So muxuu noqonayaa hadafkaagu? Waa maxay hadafkaagu ka hor intaadan barbaariyo inaad noqotid aadan go'aansan? Muxuu hadafkaa u baahan tahay?
Inaan nin helo. That's the reality hadee waa la guursan. Ingil baa dhalilaa. Ingil baa dhalilaa in la helo guri yara la helo.
In marka ugu horeysa anigu aan caafimaad qabaa, ninka iga dhalayana waa inuu nin ila fahmayo oo ilmihii ila korsanaya haddaan maaragta hadduu Ilaahay ilmo isiinayo.
Yani inaad barbaariyona wanaagsan noqotid ama inaad barbaariyo noqotid, hadafkii ka horreeyay ama goolkii ka horreeyay aad lahayd, waa inaad caafimaad qabtid, nin caafimaad qaba ilma kula dhalan aad heshid. Haye.
Waa in, maxaan ku irahdaa, marka anigu aan weynaado sidaa anigu usoo barbaariyey inuu ii barbaariyo.
Barbaariye inaad noqotid waa inaad wax dhashaa. Intaadan wax dhalin barbaariye wanaagsanna aadan noqon hadafkii ka horreeyay aad lahayd.
Hadafkii ka horeeyay aan lahaay. What does that mean?
Muxuu ahaa dee hadafkaagu? Hadafkaagu muxuu ahaa? Ujeedadaadu, goolkaagu?
Ujeedadeeda. Oh, ujeedadeeda intaan ani hooyo noqonin ka hor mise intaana raad wejigaas aan gelin ka hor?
Eeg, barbaariye wanaagsan inaad noqotid.
Ha. Okay.
Waxaa ka horeysa marka hore horta inaad ilmo dhashaa. Inaad ilmo dhashidna waxaa ka horeysa hadafkii aad lahayd inaad ilmo dhashid.
Sax.
Muxuu ahaa hadafkaagu?
Give us a hint. Adi hintina sii dee, waxaa ma garanayna waxaa na weydiinaysid.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما
Sog sog. Sog sog. Marka su-aasha meesha taal baa waxay tahay marka sidee u tarmaysaa? Kayfiyadda loo tarmayo waa tee? Taas way su-aasha meesha taal marka.
واتقوا الله الذي تساءل
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Markaas qur-aankiina suu idinkugu caddaynaya waxba. Waa inaad marka hore tirahdaa waa inaan tarmaa. Inaad tarantidna waxaad u baahan tahay inaad noqotid sawaaj, yani inaad guur gashid. Guur inaad gashidna waxaa kaaga dambeeya inaad barbaariyo wanaagsan noqotid. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي واتقوا الله الذي Halkaa ka fiirsada taranka aad tarmaysid, Allah ku su'aali doona. Xaqu ku dul saaraya ha ilaawin. Faatuma.
السلام عليكم دكتور.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, xaggee nagala soo hadlaysaa? Su-aasha aad qabti intaan u teginin, markii lagu yidhahdo ilmahaagu wuxuu u baahan yahay hoggaan, see u fahmi lahayd?
Waxaa u fahmi lahaa qof ilaa waa ilmo dhashay oo hadda adduunka ku cusub, qof waxbara oo hogaamiyaha.
Yani ilmuhu wuxuu u baahan yahay hoggaan. See aduu hadda bar ilmahaaga adigu see hoggaan ugu samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd?
Ani nafsadeeda haddaa kasoo qaado, ilmahaygu wuxuu iga baahan yahay dulqaad.
Yani hoggaankii waxaa u taqaanaa dulqaad.
May, iyo baritaan dee, iyo inaa wax tuso oo wax fahansiiyo, wax u sheeg buu iga baahan yahay, dulqaad buu iga baahan yahay, indho inaa u noqdo u baahan yahay. Ilan koonkan anaa mas-uulka ah, Ilaahay ka sukooy, Ilaahay uu dhiibay.
Balukaad hoggaankii waxa u taqaanid bal ii sheeg, maxaa u taqaanaa? Kow waa qorayaa.
Hogaanka ani waxaa u aqaanaa inaa wax fahansiiyo oo aan indho u noqdo.
Inaad wax fahansiisid.
Baahi kasta baahi kasta uu u baahan yahay.
Hogaanka waxaa inaad wax fahansiisid, Inaad wax fahansiisid, inaad indho u noqotid.
Baahi kasta uu u baahan yahay inaan daboolo intuu ka qaangaarayo.
Baahi kasta oo u baahan yahay inaad dabooshid.
Ah, intuu ka qaangaarayo. Oo aan awoodo awoodeyda ah.
Bal waaye, waa mahadsanta. Wow, maxaa u xareed? Muxuu noqonayaa hogaankii? Ilmahaaga wuxuu u baahan yahay hoggaan.
Ma aqaan, ma aqaan anugu, waxba ma aqaan, xabadna ma aqaan anugu. Waxaan kala ogahay waa iska yar, waa iska noolaha.
Gadaa runtaada ma hunqaaca kare.
Sidaas weeye, anugu hal xaba ma aqaano, kuna rafan mahayo.
Bal waaye.
Hogaari aniga baan dantaydii aqoonin, maxaan dantiisa ka aqaan? Gabar baan waxaan rabaa halkan ku jirta oo kuu baahan baan waxaan rabaa, please ii follow gareeya gabadhaas si ay dhakhtarkan ula hadasho. Dhakhtarkaan rabtaa inay la hadashee. Ardaa la dhahaa, Ardo, Arda Muus baa ku qoran. Please follow gareeya, dhakhtarkaanay rabtaa inay la hadashee.
So waaye, waa mahadsanta. Xaw muujigal so araweel.
Galay.
Haye, hoggaan.
Aniga Xaawo Xareedaa lamid ah, xooga ma aqaano.
Xaawo Xareed baad la mid tahay.
Haa, habeenkaa sugaa.
Bal waa mahadsanta. Uma ar. Uma ar ilmo ereygaas la dhahaa.
Accompany. Accompany. Accompany.
Ma fahanteen?
Waxaan maqlahay a company.
Maxaa u taqaanin?
Company waxaan aqaanaa kambaniyaasha waaweyn oo dadku u shaqeeyaan.
Soo qora, hoos ku soo qora a company. Maxay tahay macnaheedu? Waa maxay macnaheedu? Af Carabiga waxaa lagu yidhahdaa muraafaqa. Af Carabiga waxaa lagu yidhahdaa, dhegeyso, muraafaqa.
مرافقة.
Ilmuhu kaaga baahan yahay waa kaas. Hadda ma fahanteen? Barta afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa danjiraha ilmaha. Hoggaanka ilmuhu waa danjiraha ilmaha. Markaad danta ilmaha jirinaysid, markasta jirista micnaheedu waxa weeye wixii ilmaha yarkaa dantiisa ahaa inaad la joogtid, raace micnihii kii danta ilmaha raacayay. So xoolihii baa marka la dhahayaa raacid. Xoolihii, xooluhu ma garanayaan meesha cawsku ka jiro, meesha baadku ka jiro, meesha biyaha ka cabi lahaayeen, waxaas dhan ma garanayaan. Meesha u wanaagsan, meesha bahalku ka jiro, meesha cadowku ka jiro, meesha xoolaha kale kaga darsamayaan, xooluhu ma yaqaanaan. Laakiin qofka raacaha ah ee waxaas dhan og ee caqliga leh waa adiga ee ka duwaya halkaa xoolo kale ka imaanaysa ku darsan, halkaa bahal bahalay leedahay yaan loo dhigin, ka leex halkaas, daaqsin ma lahan, waxba lagama cuni karo, ka leex halkaa cunta, raace.
Raace iyo ilaaliye isku mid soo maaha?
Maya, ilaalintu waa markaad indhaha keliya ka fiirsanaysid, khatarta indhaha kaga ilaalinaysid, ishaada keliya way ilaalintu.
Okay, barbaarina?
So barbaarintuna iyaduna way ka duwan tahay. Maxay noqonaysaa barbaarin?
Bar kala goo ereyga, labada erey soo socdaan, bar iyo
Ilaalin.
Bar iyo
Bar baarin.
Bar iyo Baarin macnaheedu maxay tarkaa?
Barid.
Bar waad garatay, soo ma?
Haa.
Maxay noqonaysaa bar?
Waa inaa wax badhid.
Inaad wax bartid. Baarintuna?
Inaa barbaarisa camal.
Ah, baarintu maxay tahay marka dee? Waa growth up.
Korin.
So baarintu waxaa soo gelaya cuntadii, caafimaadkii, waxaa soo gelaya khatartiiad ka ilaalisid. Labada erey way isku dhegan yihiin. Bar waa wixii cilmi ah, luuqadii, afkii hooyo, waxbarashadii, qoristii, bar waad bartay. Dadkii, macrifadii, bar barid, xoolihii, geedihii, xayawaankii, bar barid. So baarinna waxaa soo gelaya markaa cuntadii la cunayay, khatartii uu iska ilaalinayay, caafimaadkiisii, nadaafadii, dharkuu xiranayay, halkuu seexanayay. Taas waxay kuu qeexday gudihii, laakiin korka markaad ka fiirisid maxaa la yidhahdaa? Waxaad tahay danjiraha ilmaha.
Company camal ay noqonaysaa.
Ah, company. Wixii gudaha ku jiray iyo wixii korka oo dhan oo isku qaatay waxaa la yidhahdaa inaad tahay danjiraha ilmaha, hoggaanka ilmaha.
Okay, maasha Allah.
Saa darteed waxaa tahay barbaariye. Goormaa tahay? Markii danjiraha ilmaha laga soo tago.
Waa marka gudaha laga soo hoos loo galo, kambaniga hoos loo sii galo.
Kor waxaad joogtaa danjiraha ilmaha, hoos markii loo tagana waxaa tahay barbaariye, barbaariyihii ilmahan.
Maasha Allah.
Hoggaanka ilmaha waa inaad danjira tahay, danjirihii ilmaha, kii danta ilmaha jirinayay. Jirintu maxay tahay marka? Danjire macnihii raacayay.
Wax kasta u baahan yahay waa inaa raaco. Waa mas-uuliyad weyn, Ilaahay nagu asturo, dadka ma oga.
So kelmad baa jirta marka dhaawaca oo kadib markii Soomaalida dowladdu ka burburtay madaxa la idinka geliyey si idinkoo dhan aad u hoogtaan u baadaan, waa tan la yidhaahdo korin. Si khaldanna u adeegsateen, si khaldanna aad u fahanteen. Ilmo lama koriyo, ilmuhu isagaa kora, adi kaagama baana korin. Soo darteed ba adeegsataan aniga waxay soo koriyey aabbahay, aniga waxay soo koriyey hooyada. Waa fake waxaas, wax ka jira ma jira. There is no cilmi. Erey si khaldan afka la idinku geliyey.
Waa lagu mana sheegtaaye. Aniga waa nagu soo kordhaa lagu leeyahay.
Hadda haa, wax cilmiya ma, waa fake. Soo ma aragtid? Ilmuhu isagaa kora, ilmaha cidna ma koriso. So kelmadda korin marka la yidhaahdana maxay noqonaysaa? Korin, korniisha markay tidhaahdo de waa dheerarkaaga iyo ballacaaga bes, wax kaloo ka baxsan ma leh. So walaalkaa iyo aabbaha iyo iyada iyo abtigaa kii ku soo barbaariyey ma dheerarkaagu isagu kala jiido mise ballacaagu kala jiido?
Waa maya, Ilaahay baa ku kala jiiday oo ku quudiyey.
Hadda haddii hebel maxaa isku tirahdaan, hebel korniishaha laga khalda. Fiiri ereyadaas u adeegsanaysa xataa khaldan.
Aan maskaxdaada laga si fiican lama soo korin. Soomaaliya saas u adeegsanay ereygaas.
Korniishaha laga hebel korniishaha ka khaldamay hadday tahay, waxa way hebel lagu qaloocaa muxuu
Guri fiican kuma soo korin, akhlaaq fiican ma laha baa laga wada markay korniishaha saas loo isticmaalo.
ama Fake waa manipulation. Waxaa loo cayb qarinayaa qofkii barbaarintaada khalday.
Hooyo fiican ha soo korin baa leeyahay qofkaas, niyaddii kasoo dishay. Ixtiraamna ma yaqaano.
Fiiri kelmadda kale adeegsataan iyadana fake ah, ilmaha yarka ababin.
Ababinta waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa markii aadan intaadan afka waxba ku qabsan karin, abab ee afka wax lagugu duwayo. Wuu abab khaldamay, macnaha wuu nuujin khaldamay. Waxaas oo dhan waxaa laga cararayaa ereyga mas-uuliyaddii macnaheedii keenaya barbaarinta. Hadda kelmadda adeegsataan carabiga iyaduna foosha xun, tarbiya. Tarbiyaddu waa garaacid, dil. Meeshaad ka keenteen dilkan baasoo waajibka idinku ah aad haysataan tarbiya. Kabacdi way idin khaldeen, waxay dhaheen tarbiyat islaamiya. Haddana so diintii way idinku garaacaya, qur-aanka way idinku dilaya.
Waxaa lagu leeyahay ilmahaaga haddaa dilin qof ma noqonayaba.
Waa dil ilmihii.
Baa kusoo mustaqbalkaaga dil baa kusoo baratay, asna waa inuu dil wax ku barto.
Fiir kelmadda rabaayad oo kale. Rabaayad macnaha maxay tahay? Kelmadda rabaayad maxay tahay? Rabaayad macnaheedu maxay tahay? Rabaayad waa maxay rabaayad?
Bisadaha rabaayada, bisadaha iyo eeyaha iyo
Qof looma adeegsada rabaayad, xayawaanka loo adeegsadaa.
Hebel waa bilaa rabaayad, maa maqal?
Waa lagu caaya doctor, markaas kale waa bisadoo kale weeye.
Hadda waa bilaa rabaayad. Soo ninkas dhaha maaha rabaayad waa adoonsi.
Marka in dadkana lagu dhaho.
Markii lagu yidhahdo hebel waa bilaa rabaayad, micnaheedu waxa weeyaan hebel ma adoomoomin, addoon ma noqon. Oh, ninka waxay ku oranayaan, oh, hebel rabaayadiisa wanaagsan, hebel addoonnimadiisa wanaagsanta. Maxaase dhan waa wixii laydinku khalday.
Hadda ariga magaalada dadka u jooga rabaay, ari rabaayadaha la dhahaa. Dadkiina waxaa lagu leeyahay rabaayad. Arayadaba ma kala naqaanba, qaar baa nagu dhacday. Ilaahay nagu kaa wareysatay saasaad annaka isugu kaana dirtay, annaka isugu kaana dirtay.
Had fiiri tarbiyat islaamiya maxay tahay? Tarbiyat islaamiya maxay tahay? Sida islaamku wax u dila weeye.
Oo hadda iskuuladayba ku qortaani.
Haa, caruurtiina waxaad geysaan meel ay ku qoran tahay meel islaamku wax ku dilo.
Ujeeda luuqadii ma naqaano, luuqadanadii ma aha moogta. Ereyga tarbiya waaba garaac miya?
Haa, waa garaacis, meel walba geeya. Laakiin qolyaha waxaa isticmaala hadba dhinac bay idinka soo gelinayaan xaraka xuruuf la hoos dhiga. Marka saa la yidhahdo mu'anath mudakar bay noqota xagga marka huha. Haa, tarbiya waa dil weeye. Haa, tarbiyadda u hagaaji, dilka u hagaaji.
Kitaabo yaryaroo waxaan arkaya dad soo saaray oo tarbiyatul awlaad iyo ay ku qoran tahay.
Haa, sida awlaadda loo dilo.
Subxaan Allah. Waan iska soo gadanaya anigu, ilaan ma aqaan, waa iska soo gadanaya.
Haa.
Tana ilmahan waa naga ilbaxsan yihiin. Chat GPT gabar la dhahay wareysanayaano, waxay leeyihiin, "What is this word?" Markaasaa leeyahay sida laguu dilo. Alla, waxbaa nagu dhacaye.
Tarbiyat alawlaad, sida awlaadda loo dilo, tarbiyat alislaamiya, si islaamka wax u dilo.
Chat GPT waaba la dacweeyaa la yidhi hadda. Gabadhii ma soo qabsan miya arda ahayd?
So I think inaysan soo qabsan karaynin, waa inaad telefonka si gaar ugala xiriiri doono insha Allah ee dhibaata ku jirto. So ilmahaaga yarkaa marka, hogaanka ilmaha markaad doonayso inaad hogaanka ilmaha wanaajisid, ilmihii yarkaa waa inaad u tahay danjire. So kelmadda hadda danjire waxa weeyaan waxbay idiin qeexaysaa, sax? A company waa u baahan tahay. Ilmihii yarkaa waa inoo soconaysaa. Company micnaheeda waxay tahay ilmihii yarkaa waa inaad dantiisa ilaalisaa, saad taada u ilaalisid, inaad tiisana ilaaliso. Waa inaad danta ilmaha jirtaa jirisaa. Danta ilmaha yarkaa waa inaysan dayacmin micnihii. So maxaa ilmihii yarkaa dantiisa marka? So waxaa dantiisa caafimaadkiisii, shelterkiisii, nadaafadiisii, cuntadiisii, waxa weeyaan la hadalkiisii, ilaalintii sumcadiisii, dharkii xiranayay, barashadiisii, bii'adii, wixii oo dhan waa inaad danjirar tahay. Waa inaad si guud aad u tahay qofkii hawshaa gudanayay ee ahay inaad cunto afka u gurtid iyo inaad maaragtay aad u qubaysid. Danta ilmaha oo dhan waa inaad si guud u jirtaa. Mentally inaad ka dhistid, physically gudahana inaad wax gelisaa, jirkana dhaawacay dhibka ilaalisaa iyo hagardaamada. Si guud. Haddii kale danta ilmaha halaabaysa. So hal meel oo ilmihii yarkaa dantiisii ka mida markay halowdana, waxa weeyaan kugu soo falcelinayaa. So wuxuu kaa hor keenayaa bii'adii inuu kugu soo falceliyo. So marka hogaanka ilmaha yarkaa marka see loo wanaajiyaa? Hogaanka ilmaha yarkaa marka rabta inaad wanaajisid, marka horeysa ahow danjiro, ahow danjirihii ilmaha yarkaa, kii danta ilmaha yarkaa jiray. So saa darteed ba marka waxaa noqonaysaa danta ilmaha yarkaa hoos markii looga waxaad noqonaysaa marka barbaariye, kii barayay haddana barbaarinayay. Oo barbaarintu waxaa ka mid ah socodkii baa ka mid ah, physical u ilaalintii baa ka mid ah, barintuna waa mentaligii, maskaxiya markaa wax u baraysid, caqliyan ula hadlaysid, la ciyaaraysid, ka farxinaysid, waqti la qaadanaysid, waxaas dhan waxaad baraysaa. Meelaha kala duwan geynaysid barataa. Markaas waxaad baraysaa ilmi yarkaa, waxbuu baranayaa. Barbaarintuna markaa waxa weeyaan waa socodkii, waxa weeyaan waa physicalkii, waa dharkii, cuntooyinkii, caafimaadkii, wixii kale oo dhan. Si kale markaan ku yidhaahdo, bare theory, baariyana practical. Hadda ma fahanteen? Ilmahaagi theory buu kaaga baahan yahay, dhinaca kalena practical buu kaaga baahan yahay. Theory-gii maxaa markaa ta? Qoris, akhris, baris, yani la hadlid, wixii oo dhan. Practicalkina waa exercise gacmaha laga qabanaya, wax walba la soo saaraya, si walba ciyaartii, wax walba. So markaad sidaa tahay, hogaankii ilmaha haysaa, ma ka warqabtaa mar kasta. So hogaankii ilmuhu waa kaas. Waxaan rabnaa marka, waa maxay hadafka kuu degsan ka hor inta aadan barbaaryo noqon? Waa maxay hadafka kuu degsanaan karaya ka hor intaadan ilmo barbaarihiis aadan noqon? Muxuu yahay hadafkaas?
Su-aashu waa taas. Waa maxay hadafka kuu degsan ka hor intaadan barbaariyo ilmo ahaanshihiisa aadan ku guulaysan ama aadan noqon ama aysan waajib kugu noqon? Maxaad u baahanta? Maxay yahay hadafkaadu? Maxaad samayn kartaa?
Inaan barto.
Naadiya Raweelo, Naadiya Casayr.
Maya, maya, ani waxba maka garanayo story.
Haa, ani mawduucan usoo korin caawa fursadan kule aan kugu helay.
So halkaaga joog marka.
Berina shaqaa aada, hurdana u eheysa.
Wadankee ku noosha?
Sweden.
So muxuu yahay dantaadu?
Waa jirana, waxaan u maleynayaa inay H. Pylori ahaay, marka inaan kula soo xiriiraa rabay.
So follow waan ku dhahayaa, ii soo qor Nadiira Casayr Sweden, kabacdi WhatsAppkaan ku siinaya si aan markaa kaaga caawiyo walaal.
Jazaaka Allah khayran, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Ay, good night, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yeelan karaya ka hor intaanan ogolaanin inaan barbaariyo noqdo?
Eeday adi ijar.
Aniga ku dejinaya, haye my queen.
Tagsumika, waa mahadsantahay.
Adigaa mudan. So muxuu noqonayaa hadafkaagu? Waa maxay hadafkaagu ka hor intaadan barbaariyo inaad noqotid aadan go'aansan? Muxuu hadafkaa u baahan tahay?
Inaan nin helo. That's the reality hadee waa la guursan. Nin geel baa dhalilaa. Nin geel baa dhalilaa in la helo, guri yara la helo, sariir loo soo gado cunuga. Taas adinku bal kusoo dara, bal hadda shan iyo lix uga dhiga wax kale haddaad garanaysa. Anigu intaasaan garanaya.
So Xaawo Xareed, kala saar inaad tirahdo anu waxba garan maayo iyo inaad wax sheeg sheegtid.
Maya, intaas ma ahan, anigu wax kale oo meesha ka dhacay garan maayo.
Sax.
Xabadna anigu maba garanayo, waaba iska dhahaya dadkan xoogaa hurdada ka kicinaya.
Waaya, so waaya, Faatmo noo joog. Xaawo Xareed is amazing. Nin waa in nin leelaabay kuleed. So waaya, Raweelo waxay tiri waxba garan maayo.
Socday.
Waa ku dareensanaa, dan la'aan baad ku dhashay.
Anaa la igu soo dhala, anagoo kusii dhalan fahanti.
Ah, waa badbaadinaynaa, waa badbaadinaynaa.
Anuu hadafkaan lahaa marka ilmaha dhalaya waxay ahayd inaan ilmo bulshada Ilaahayna caabuda, bulshadaasna wax la qabsado inuu noqdo. Hadafkeyga kaasuu ahaa.
Qofkaad lahayd kaasuu ahaa.
Hadafkaan lahaa oo u guursanaya waxay ahayd inaan ilmo wanaagsan oo dadkana wax la qabsado uu noqdo, ummadana anfaca, anigana wax ay qabtay.
Intaadan barbaariyo noqon.
Hadafkayga marka horeeto kaasaan ku guursada ani markaan ninka guursanayay, ilmahana saasaan ku dhala.
So kaasuu hadafkaagu ahaa. Waaya. Nimco, muxuu ahaa hadafkaagu ka hor intaada barbaariyo noqon?
Doctor, waxaan isleeyahay waan isku dayayaa horta. Waxaan wuxuu noqon lahaa hadafkaygu horta inaan aqoon iyo faham ka haysto ilmaha, si qaabkii loo korinayay, inaan dulqaad iyo naxariis leh, tusaale wanaagsanna u noqon karo.
Eg, waxaad sheegtay dhan waa barbaarinimadii, barbaariye, laakiin waxaan rabaa hadafka aad lahayd ka hor intaadan barbaariyo noqon.
Haa, markii hore.
Yani.
Barbaariyo inaad noqotid waa inaad ilmo dhashaa.
Waa run.
Si kale barbaariyo kuma noqon kartid.
Sax.
Okay, so intaadan barbaariyo noqonin, hadafkii aad lahayd, so hadafkii ku keenay inaad barbaariyo noqotid muxuu ahaa hadafkaas?
Eeg, imika tusaale waan guursaday, waxaan rabaa inaan ilmo dhalo, anaa diyaar u ah oo soomaha iga soo go'do. Hadafkan ka leeyahay waxaa weeye inaan ilmo wanaagsan bulshada kusoo biiriyo, wax tari karo.
Markaad tiraahdo inaad ilmo dhalo, waxaa ka horeeya hadaf dan. Markaad dhashid baad barbaariyo noqon kartaa.
Haa, hadafkayga hore wuxuu noqon lahaa ilmo wanaagsan inaan dhalo, wax soo kordhin karo, bulshada wax tari karo.
So,
Ana iyo anfacadda, isaguna naftiisa anfaca markaan keeno.
Oh, okay, ilmo wanaagsan.
Ilmo wanaagsan, haa.
Hadafkaaga wuxuu noqonaya ilmo wanaagsan.
Haa, faa'iido leh.
Waa waayo Falayti.
Asalaamu calaykum, doctor.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa isku dayayaa anigu. Hadafkaygu waxaa weeye waa in marka ugu horeysa anigu aan caafimaad qabaa, ninka iga dhalayana waa inuu nin ila fahmayo oo ilmihii ila korsanaya haddaan maaragta hadduu Ilaahay ilmo isiinayo.
Yani inaad barbaariyo wanaagsan noqotid ama inaad barbaariyo noqotid, hadafkii ka horeeyay ama goolkii ka horeeyay aad lahayd waa inaad caafimaad qabtid, nin caafimaad qaba ilma kula dhalan aad heshid.
Haa.
Haye.
Waa in, maxaan ku irahdaa, marka anigu aan weynaado sidaa anigu usoo barbaariyey inuu ii barbaariyo ilmahaas, aniga kaliya ma aha.
Oh, okay. Hadafka labaad aad barbaariyo wanaagsan u noqonaysayna wuxuu ahaa markaad adigu weynaatid, sidaad adigu barbaariyo wanaagsan u ahayd in ayaguna kuu noqdaan barbaariyaal wanaagsan.
Haa, aniga iyo dee inta iga dambaysa ee igu xeeran inay u gargaaraan.
Waaya, Hamuun.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Soo dhowo, mawduuca la socotaa?
Mawduuca waa laga soo gaaray hadda dhow la soo gala, laakiin hadafka la isweydiinaya maho.
Intaadan barbaariyo wanaagsan noqon, barbaariye inaad noqotid waa inaad wax dhashaa.
Sax.
Intaadan wax dhalin, barbaariyo wanaagsanna aadan noqon, hadafkii ka horreeyay aad lahayd?
Hadafkii ka horeeyay aan lahaay. What does that mean?
Muxuu ahaa de hadafkaagu? Hadafkaagu muxuu ahaa? Ujeedadaadu, goolkaagu?
Ujeedadeeda. Oh, ujeedadeeda intaan ani hooyo noqonin ka hor mise intaana raad wejigaas aan gelin ka hor?
Eg, barbaariye wanaagsan inaad noqotid. Waxaa ka horeysa marka hore horta inaad ilmo dhashaa. Inaad ilmo dhashidna waxaa ka horeysa hadafkii aad lahayd inaad ilmo dhashid.
Sax.
Muxuu ahaa hadafkaagu?
Horta ani hadafkii ugu horeeyay wuxuu ahay nafteeda inaan ani ka shaqeeyo. Waqti badan aana geliyey. Nafteeda diyaariyey inaa hadafkaasayto oo aan gali karo. Nafteeda kow ka shaqeeyey. Marka waxaa ogaaday jecel badan inaan haayo. Marka waxaa rabay inaa aan wax jeclaado oo anana i jeclaado oo jecel wax ku koriyo.
Oh, hadafkaad lahayd wuxuu ahaa inaad wax jeclaatid.
Ma wax baan jeclaay, ana in la jeclaado oo jecel, ilmo jecel, ilmo jecel aan ku korsado, wax jecel oo anaa jeclaado, somebody that I love and loves me inaan dhalo.
Somebody you love and loves you.
Haa.
Saasuu hadafkaagu ahaa.
Hadafkayga nabadgelyo iyo love buu ahaa. Marka nafteeda markii jeclaada kabacdi waxaa ogaaday inaan jeceyl badan haayo aan bixin kara anigana. So waxaa raadsaday marka qof meel aan ka heli karo jeceyl iyo deganaansho. So hadafkayga intaas uu ku dhisnaa, and of course Ilaahay u dhawaasho iyo waxaas dhan, laakiin my main priority waxay ahayd love and peace.
Love and peace. Jawaabtii su-aasha jawaabteedii inaad sidii dabayl inuu qaatay hadda meel ka dhacaysaan, hadba qofba meel dareemaysaa.
Hadda give us a hint. Adi hintina sii dee, waxaa ma garanayna waxaan na weydiinaysid.
See u jawaabaysaa haddii waxaan weydiin garan? Dan la'aan baad jawaabaysaa, ile reere dan la'aan baad ahaydeen. Oh, sorry, raalli ahaada waaye.
Haa, jawaabta saxda ma hayno, bal noo sheeg.
Fiirsha walaale, yaa akhriyi karaya aayadda ugu horeysa Suuratu Nisaa? Ma akhriyi kartaan? Yaa ayuha nnaasu
اتقوا ربكم. يا أيها الناس اتقوا ربكم من نفس واحدة خلق منها زوجها.
Si sax waa inaad u akhrisaa.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما
Sog sog. Sog sog marka, sog marka. Wa khalaqa minha zawjaha. Maxaa ku xiga?
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Hadaf kale oo aad yeelan karaysid oo soo geli karayaa oo jiri karayaa oo qof yeelan karayaa bini aadana koonkan ku nool jiri karaa ma jiro. Inaad tarantaan rag iyo dumar kala duwan. Yanbuth ithbaat oo batha minhuma, adigii iyo isagiiba, batha minhuma, inaad ballaarataan, inaad badataan, taran, inaad tarantid. That's the hadaf. Su-aasha meesha taal baa waxay tahay marka, sidee u tarmaysaa? Kayfiyadda loo tarmayo waa tee? Taas way su-aasha meesha taal marka. Wabatha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa'an, maxaa ku xiga?
واتقوا الله الذي تساءل
Wattaqu llaha aladii tasaaluuna bihi walarxam. Markaas qur-aankiina suu idinkugu caddaynaya waxba. Su-aasha wata marka. Hadafka aad yeelanaysid waa inaad marka hore tirahdaa waa inaan tarmaa. Inaad tarantidna waxaad u baahan tahay inaad noqotid sawaaj, yani inaad guur gashid. Guur inaad gashidna waxaa kaaga dambeeya inaad barbaariyo wanaagsan noqotid. Mafhuum? وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي واتقوا الله الذي Halkaa ka fiirsada taranka aad tarmaysid, Allah ku su'aali doona. Na xaqu ku dul saaraya ha ilaawin. That's the hadaf. Haddaadan inaad tarankii aad tarmaysid inaad ku cibaadaysato aadan u tarmaynin, gaf baad gashay. Hadafkii iyo goolkii iyo achievementigii Ilaahay kuu dejiyey ee qawaaniinkaa waad baalmartay. Saa darteed alawlaad huwa alcibaada, waa qeyb cibaadada Ilahay ka mid ah. Ilmo kastoo aad dhashid, wattaqu llah alladii bihi tasaaluun. Taran kastoo kaa yimaada Wattaqu llah alladii ciyaar ciyaar ha moodina. Ciyaar ciyaar ha moodin. Iska dhalma, iska taranma. Baahidaydan gudanaya ma inaad baahidaada galma gudatid iyo inaad tarantid waa laba baabo kala duwan. Saa darteed ban abuurkaagii Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku abuurayay isma raacin labadooda, wuu kala saaray. Midna jirkaaga gudihiisuu gashay, midna jirkaaga banaankiisii. Dareenkaaga galmo oo baahiyad jirkaaga banaankiisa, dhalista ilmahaaga iyo tarankaaga jirkaaga gudihiisa, labay kala yihiin. Baahiyahaaga galmo gudo, laakiin tarankaagu ha kuu noqdo midaad go'aansatay inaad cibaado Ilaahay gudatid. Saa darteed baa galmada aad raaxaysanaysid iyo galmada ilmaha ku kala dhalaysa laba kala yihiin. Midna waa cibaado, midna waa cibaado la'aan. Ta aad raaxaysanaysid cibaado maaha, laakiin tan aad awlaad ku dhalaysid aad go'aansanaysid waa cibaada. Aana si qurux badan qabataa, saas si qurux badan u tarantid. Saa darteed waxaa la yidhahdaa baahi galmo iyo baahi dhalmo, taran dhalmo. That is the goalka aad u baahan tahay ka hor inaad xaqiijisid inta aadan marka ugu horeysa tarmin, inta aadan marka ugu horeysa wax dhalin, si aadan waajibkii barbaariye nimo kuu fuulin, yani inaad barbaariye noqotid. It means waxay la mid tahay haddaad adiga oo aan hadafkaagu ahayn inaad tarantid, tarankaasoo ay cibaada kaaga waajibayso, aadan ku talagelin, waxay la mid tahay adoo salaad bilaa niyaa tukaday, oon salaaddii niyeysan kabacdi iska tukaday. Bal iskaba daayo kasii adagta. So salaada aadan niyadda ku tukanin, hadaad xal kale aad heli kartaa, bedel bay leedahay. Tan bedel ma leh. Ha, salaaddii amaad ku laaban kartaa ama adkaar baad akhrisan kartaa, laakiin tan bedel ma leh. Ku laabashana ma jirto, waxaad akhrisatidna ma jirto. Saa darteed markaad ilmo dhalaysid waa inaad go'aansataa inaad tarmaysid. Inaad tarmaysidna waa inaad og tahay hadafkaagu inuu yahay inaad cibaado inaad galaysid, aad bilaabaysid, cibaada kuu bilaabatay. Kabacdina markaad dhashidna waxaa kuu bilaabatay ficilka cibaadada. Dan marka waa inaad barbaariyo wanaagsan noqota. That's the point. Iska ilaalisha markaad wax dhalaysaan, kala saara galmadiina raaxada ah iyo kala saara galmada aad taran ku sameynaysaan. Waa inay idin kala saaranta. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, sidee ku suurtageli karaysaa hoggaanka waalidnimo? Sidee ku noqon karaya functionable, yani mid shaqeynaya? See ku suurtageli karaa? See uga shaqaysiin karaa hoggaanka waalidnimo?
Inaan waalid wax hogaaminaya ahay, sidee ku shaqaynaysaa? How can? Maxaan adeegsanayaa say u shaqayso? So Hamun, see waalidnimadaada ku shaqayn kartaa?
Sidee waalidnimada ku shaqayn kartaa? Sida saxda ah.
Ate saxaw see?
Waa ani ahaa ina ahaado qof saxsan kow. Ani ina ahaado qof oo emotionkiisa regulate gareyn karo, qof iska warqabo oo place oo peaceful ah, environment peaceful kaasayta ani inaa suubsado, ciyaalkana u suubiyo. So ani iga bilaabataa sheekada. Ani inay isasaxo.
So waalidnimadaada inay shaqayso, kow waxaa u baahan tahay meel peaceful ah, meel nabada.
Ah, meesha ani inaa nabad tahay, ani dareemayo nabad.
So inaad Inaad adigu qof xasiloon tahay, inaad nabad tahay.
ani xasilooni ahay. Haa, qof wax jeclaan kara ahay.
Oh, waalidnimadaada inay shaqaysana waa inaad wax jeclaan kartaa.
Yani unconditionally, qof oo ka warqabo emotionskayga, ka warqabo, I can regulate my emotionskayga, conscious ahay, intention wax kasta si niyada u suubinayo, iyo inaa aga cabsado Ilaahay ilmahaasayto. Yani I think that's all I hadda intaas suubi, intaas waaye.
Oo caawa wax badan ba faa'iidaysaa marka casharka dadka u baahan baata. So
Hadda muu bilaawda horta cashirka?
Haa, wuu socdaa, dhegeyso, ha ka tegin.
Maasha Allah.
Feleti, in waalidnimadaada u shaqayso maxaad u baahanta?
Waxaan u baahanahay haddaan isku dayo, marka ugu horeysa nafteyda waa inay xasiloon tahay, waa inaa awoodi karaa inaa ilmahan aan barbaarin karo, waa inaa u nugunaadaa, micnaha u jilicsanaada, u naxariis badnaada.
Gabdhuhu su-aasha maysa fahmaynin mise anaa mooday? Bal waaye, Feleti, mahadsan tahay. Nimco.
Doctor, waxaan isleeyahay anigu waxay u baahan tahay hogaamintu inaan tusaale wanaagsan oo lagu dayan.
No, hogaaminta waa soo dhaafnay. Waxaan joognaa haddeerte waalidnimadaada inay shaqaysaa la rabaa, inay shaqo gasho, inay shaqayn karto. Maxaa u baahantay?
Waxaan u baahanahay inay waalidnimadaydu shaqaynayso mana si fiican maan fahminba su-aasha.
Waalidnimadaadii inay shaqayn karto. Waalidnimo soo waalid ma tihid? Waalidnimadaadi inay shaqaysaa la rabaa, inay shaqo gasho, inay dee noqoto function mid shaqaynaysa. Maxaa u baahanta?
Ilmihii marka inuu igu dayan karo.
Faatima, mahadsanid. Nimco, waa soo laabanaya.
Waalidnimada waa inay shaqeyso. Waxaa u baahnaa waa in horta wax dhalo oo ilmihii aan helo, markaas ka bacda shaqeynaysa. Ilma haddaan haysan waalid ma noqon karabe.
May, waalid waa tahay bade, laakiin waalidnimada inay shaqaysaa la rabaa.
Ilmihi waa haystaa soo maha markaas? Waa in ani ilmihiis fahno markaas, isfahanki waa inu meeshii masaasay waalidnimadeedu ku soconaysaa oo ilmihii aan tarbiyayo.
Gabdho
Waa ra'yi.
Serious waxaa so
Horta su-aasha kusoo celi.
Ha, inay shaqaystaa la rabaa, waalidnimadaadii shaqo gasho, inay shaqaynayso. Oo marka anigu tusaale kale gurigaaga imaado, aan saa u fiishan oo gurigan waalidnima ka jirta.
Guriga waa imaanaysaa, waalidnima ka jidha waa ina ah.
Ha, anigoo gurigaaga imid kuma aqaanin, markaan arkay waxaan oo gurigan waalidnima ka jirta. Oo maasha Allah.
Taas weli si fiican ma fahmin su-aasha.
Maxaa u haray?
Yes.
Waalidnimadaadu inay shaqaysaa la rabaa. Maxaad u baahanta?
Ixtiraam.
Waxaad u baahan tahay ixtiraam.
Ixtiraam baa u baahanahay inaan naftayda ixtiraamo marka hore, ilmahana aan Ixtiraamo, naxariis, cadaalad, intaasoo saldhig u ah inaan waalid ahaado. Sidaas ila tahay.
Waay. Waa mahadsanta.
Doctor, ma isku dayi karaa hal mar?
Oo kuu soo laabanaya Nimco Arraweelo. Haye, inay waalidnimadaada shaqaysaa la rabaa, maxaa u baahanta?
Walaa ma garanayo.
Arraweelo waa inaa hoos u dejiya, iyadoo ma garanaysa joogta xawa.
Doctor, su-aalaa qabaano, su-aala rabo inaan ku weydiiyo.
Waad weydiinaysaa, hadhown kusoo qabanaya, sug.
Ma isoo qabanaysid yaa akhay?
Anigaa ku yidhi hawalwelin, halkaaga joog. Nimco.
Doctor, xaggan sare markaan soo fulo anigu maskaxda way yaraataa. Doctor, waxaan isleeyahay waxay noqon kartaa inaan dadaal badan sameeyo, juhdi bixiyo, jacayl la imaado, aan dee ismuujiyo. Markaas baan u malaynaya inay shaqaynayso. Aan wixii bixinayo ma garanayo.
Aye, hamun plate ma isku daysaan? Reer commentiley, maxaad ku jawaabaysaan? Maxaa loo baahan yahay? Maxaad u baahan tihiin?
Ma noqonayso. Okay, isfahanna ma noqonayso.
Maxaa u baahan tihiin in waalidnimadeedina shaqayso?
Doctor, mas-uuliyaddii inaan qaato may noqonaysaa mas-uuliyad?
Haddii ay waalidnimadaadu inay shaqayso aad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay wax la yidhaahdo xeer dejin. In gurigaaga xeer ka degsan yahay lagu dhaqmo, xeerkaasoo aad ka soo saartay rules iyo regulation. Waa inaad xeer dejin leedahay. Xeerkaasoo ay ka soo baxeen qodobo muhiim ah oo guriga lagaga dhaqmo.
Okay, doctor, su-aal halkan ah.
Kaasoo ilaalinaya sharcigii iyo kala dambeyntii. Si kale waalidnimadaada kuma shaqayn karta. Gurigiinu ma leeyahay xeer dejin? Caruurtaada ma ka qayb qaadataa xeer dejintaas? Xeerka ma kula dejiyaan?
Laakiin su-aal, doctor ah, xeer dejinta ilmo marka soo waaweynaadaan bay bilowmaysaa, soo maha?
Maya.
Mise marka yiri?
Hadduu weyn yahay, hadduu yar yihiin baa ka sameeyey.
Waa runtaa doctor, ka yari markuu ka weyni markuu xeerka barto ka hore, ka dambena kiyuunbuu kasii dabadayda.
Maya, wixii hadda Xaawa ka hadashay ayaa meesha ku jira, cadaalad, cadligii. Xeerku ma khuseeyo mid weyn keliya, xeerku wuxuu khuseeyaa mid weyn iyo mid yar. Guriga lagaga dhamaa, guriga dhan buu ka jiraa, so ciddii guriga ku nool oo dhan.
Hay, ka dambe soo kordhaa laftiisu wuxuu la qabsadaa sidii xeerkii hore u socda, sooma?
Meeshaas xeer lagaga dhaqmaa jira aan cidna bedeli karin, haddii la bedelayana laga wada fadhiisto. Gafka ugu weyn ee qofka Soomaaliga ah ee go'aansaday inuu taran galo oo Ilaahayna ka galay, naftiisana ka galay, dhibka ugu weyn ee khalkhal ee bulsho ee dhibaato ee dhaawac ka imaan karaya waa markii waalidnimadiina shaqayn weyday.
Kiina wax bartay iyo kiina wax baran. Waalidnimadiinni baa failure ah. Waalidnimadiinni baan ilmihii yarkahaa ku baasin, ilmihii yarkaa gudbin. Waana dhaawaca ugu weyn ee mujtamaca Soomaaliga dhex yaal. Dakharka ugu weyn ee idinka mujtamaciina Soomaaliyeed dhex yaalla waa markii waalidnimadiinnii guul daraysatay, markii waalidnimadiinnii aysan haba yaraatee wax guula ku dhammaan. Sidaa darteed ayaa idinka Soomaalida ah waxa sharciga la yidhaahdo maba idin qaban karo, sababtoo ah curdankiinnii waaga aad ahaydeen oo dhuuxiinnu korayay ayaa laydinka soo ilaa. Waxaad tihiin cunto la kariyey iyadoo bilaa milix, markay bislaatay bilaa dhadhana. Bulsho aan dhadhan lahayn baa tihiin. Dhadhankii baa idinka maqan. Saa darteed ayaa mar allaale markii la yidhaahdo sharci, markii la yidhaahdo xeer, markii la yidhaahdo rules, markii la yidhaahdo kala dambeyn, markii la yidhaahdo raasibiin baa tihiin, dhulka tegaysa. Leesh? Sababtoo ah waalidnimadii baad ku guuldaraysateen. Caruurtiinu bii'ada waxay u soo baxeen iyagoo imtixaankii waalidnimo ku wada dhacay. Saa darteed ayaad idinku afartana haddaad qol iskugu timaadaan inaad waqti ku qaadataan, idna si nidaama u kala fadhiisataan idna garanay, idna si nidaama u wada hadashaan idna garanay, idna si nidaam ah oo aad dariskiina u qadarisaan garanay, oo idnan si nidaam ah oo aad waqtigiina uga faa'iidaysataan garanay. Marka anigu aan ogaado ama aan garto in faamiliga qoyskan Soomaaliga ah waalidnimadii ku guuldaraystay, waa marka idinku arka meelaha gaadiidka ama markaan idinku arko meelaha publicka ah markaad joogtaan. Saad u kala cod dheer tihiin, saad u kala tafaraaruqsan tihiin, saad u buuqaysaan, saad isu daba socotaan, saad u bulaamaysaan, saad wax isugu sheegaysaan, saad isu cayrsanaysaan. Waalidnimo guuldaraysatay, unfunctional ba ah. Saa darteed guriga waa in lagu soo bartaa xeer hoosaadka oo dhan. See xeer loo dejiyaa, see xeer la iskugu waafaqaa, see xeer looga hor yimaadaa, see xeer loo diidaa, see xeer loo aqbalaa. Waxaas oo dhan waa in gurigaad kusoo barataan. Saa darteed ba adoo xeerarkii si fiican u garanaya ayaad bulshadii dhex tegaysaa, dan bulshadiina xeerarkii ku dhaqmayaan. Saa darteed marna kuma culaysinayso, soo xeerkii waa taqaanaa ilaan. Laakiin haddaan gurigaada kusoo baranin, dee bulshada kale markay xeer ku dhaqmaysa, xeer la'aan baad dhaqmaysaa. Saa darteed bulshada waad ka duwantaa, kalar gooniyaa ku marsan. Soo ma arkaysaan?
Markaasaad markaad xalfadaha dhigataan ama meelaha munaasabadaha aad leed iskugu tagtaan, markasta waxay ku dhammaataa natiijo xumo, dil iyo dagaal iyo buuq, isqaqabsi, isfahan waa. Sababta wax kale ku tusi mayso, waxay ku tusaysaa ummad dhan oo xeerkii waxay ku guuldaraysteen, waxay ku guuldaraysteen xeerkii waalidnimada shaqaynaysa. Awlaad dhalinyaro ah oo gurigoodii ka soo baxay iyagoo ku guuldaraystay imtixaankii waalidnimada shaqaysa, waalidnimadii baa shaqayn weyday. So wax khaldan samayn maayaan, way muujinayaan, waxay muujinayaan hooyo iyo aabe na eega saan ugu guuldaraysanay waalidnimadiinni. Wax kale maaha. Saa darteed baa ilmaba ilmuhu kaga xun yahay xagga natiijada waalidnimada shaqaynaysa inuu ku guuldaraysto, bii'ada uu ka sumadan yahay, bii'ada waa laga sii yaqaanaa bulshada dhexdeeda, ka rabshad badan yahay, ka dhibaato badan yahay, ka qayliya buuq badan yahay, ka khilaaf badan yahay, ka madax taagan yahay, ka madax adag yahay. Imtixaankii waalidnimo si foolxun ugu dhacay. Saa darteed waxaa imaanaya dabaqadaha kala duwan ee aad ku kala jirtaan. Arkaysa? Saa darteed waa in waalidnimadaadu shaqaysaa. So hadday shaqaynayso waalidnimadaadu, waa in guriga aad ka dejisaa xeer hoosaad adiga iyo ilmahaagu aad wada dejisaan, adiga ilmahaagu aad ka wada hadashaan, ilmahaagu kaala qayb galan, kaasoo aad ku bartid markaa biri ka maalin markay bulsho dhex tegayaan inay xeer ku dhaqmaan, inay xeer ku xiro, say rules iyo regulationka u ilaaliyaan, kala dambeynta sharciga say u ilaashaan. So therefore haddaad aragtid marka qof aan sharciga ilaalinaynin, waa qof kusoo dhacay muxuu kusoo dhacay? Waalidnimadii shaqaynaysay. Wuxuu ku guulaystay waalidnimo aan shaqaynayn ayuu haystaa. So see ilmahaagii uga dhigi karaysaa qof weyn isagoo aan qof weyn noqon weli? Waa 8 jir. Waxaa la rabaa ilmahaaga inuu qof weyn noqdo, waana 8 jir. See uga dhigi kartaa? Wadada u maraysaa? Wadada u maraysaa? Waa in dadaalkaaga ugu faraha badan aad gelinaysa uu yahay mid mentally ah, maskaxiyan u korisid. Very nice. So
Inuu wuxuu ii sheegtay aanu ku celin oo miiskooda halka su-aal kastoo ii sheega aana negative siin.